Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar saxaabta aynu jecelnahay, waa barnaamijkan galabnimo oo hadii goor alle ka daawataan Reege Production TV YouTube. Wararkeena galabnimo waxaa ugu doorka roon danjirihii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo geeriyooday, Puntland oo shaacisay kiiskii ugu horreeyay ee u geeriyooday cudurka coronavirus, Donald Trump oo caddeyn ayaan ku hayaa Shiinuhu in uu shaybaar uu leeyahay laga soo saaray cudurka coronavirus, Turkiga oo si rasmi ah ugu eedeeyay Imaaraadka Carabta in ay taageeraan xarakada Al-Shabaab, 11 xildhibaan oo lix qodob ka soo saaray heshiiskii Nairobi, fariina u diray dowladda federaalk Soomaaliya, madasha xisbiyada qaran oo gool siyaasadeed iska dhaliyey, Hantidhowrka Qaranka oo warqad ka soo saaray musuqmaasuq xooggan oo lagu sheegay wasaaradda caafimaadka. Taasi waxay ahaayeen wararkaya ugu doorka roon maanta ay taariikhdu tahay 1da May 2020-ka, bisha Ramadaan ay marayso maalin sideed ah. Waxaad ku soo dhawaataan warkeeni oo faahfaahsan. Ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo saakay geeriyooday. Warbaahinta gudaha waddanka Tanzania ayaa saakay warisay in uu gudaha dalkaasi ku geeriyooday ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjire Augustine Mahiga. Dowladda Tanzania ayaa sidoo kale xaqiijisay geerida Mahiga kadib markii uu kusoo booday xanuun deg deg ah oo sababay geerida ku timid. Augustine Mahiga ayaa ahaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsanaa intii u dhexeysay 2010-kii ilaa iyo 2013-kii, kaas oo saameyn ku lahaa arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Dodoma. Tanzania oo xilligan la daalaadhacaysa cudurka COVID-19 ayaa weli faahfaahin nooca cudurka ee u geeriyooday Augustine Mahiga oo ku dhintay isbital ku yaala magaalada caasimadda ee Dodoma kadib markii isaga oo jooga gurigiisa uu ku soo booday xanuunka. Geerida ku timid Mahiga waxaa ka tacsiyey madaxweynaha dalkaasi Tanzania, Joseph Magufuli, wuxuuna dhambaal tacsi u diray ehladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Augustine Mahiga, isaga oo qoraalkan ku sheegay sidoo kale in uu dowladiisa aad uga murugootay geerida ku timid Augustine Mahiga. Augustine Mahiga oo ahaa diblomaasi sare oo kasoo shaqeeyay wadamo badan, wuxuuna dhashay 28-kii bishii Agost ee sanadkii 1945-tii. Maamulka Puntland oo shaaciyey qofkii ugu horeeyey ee u geeriyooda cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey xaaladda magaaladaasi, gaar ahaan cudurka safmarka ah coronavirus. Ugu horeyn, wasiir Jaamac ayaa xaqiijiyey in qofkii ugu horeeyey ee xanuunka u geeriyooda deegaanadaasi, wuxuuna tilmaamay in ruuxaasi oo looga shakisnaa cudurkan uu dhowaan dhintay isaga oo ku jira xaaladda karantiilka ah. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in baaritaan dhicaanka oo laga qaaday ay u direen dalka Kenya, islamarkaana ay haatan jawaabta soo baxday lagana helay cudurka coronavirus, taas oo ka dhigaysa dhimashadii ugu horeysay ee xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in marxuumka uu ahaa qof daa ah, islamarkaana uu ku noolaa deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug. Doctor Jaamac Faarax Xasan oo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi in ay qaataan talooyinka caafimaad si loo xakameeyo fiditaanka coronavirus. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo marba marka ka dambeysa uu kasii darayo cudurka COVID-19, iyadoo Soomaaliya laga xaqiijiyey kiisas kor u dhaafaya ilaa iyo 600 oo qofood. Ilaa iyo 11 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya kuna sugan dalka Kenya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku bogaadiyeen taageeradii ay wakiilada beesha caalamka u muujiyeen heshiiskii dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka ee kasoo horjeeda maamulkaasi. Qoraalka ay soo saareen oo ka kooban lix qodob ayay sidoo kale xubnaha ku saxiixeen warqadani kusoo dhoweeyeen heshiiskii Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Xaaf. Xildhibaanadu waxay hambalyeynayeen heshiiskii siyaasadeed ee madaxdii isbedeldoonka iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku gaareen Nairobi, madaxdaas iyaga oo xeerinaya marxaladaha dalka uu marayo, sida duruufaha amni, dhaqaale ee ku xeeran dadka reer Jubbaland isku tanaasulay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu yiri xildhibaanada waxay hambaliyo iyo bogaadin u dirayaan saaxiibada Soomaaliya oo soo dhoweeyey heshiiskan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan UN-ka, USA, EU, UK iyo Turkiga, kuwaas oo ah dowladaha sida gaarka ah xilka isaga saaray sidii Soomaaliya ay agaheed ugu istaagi lahayd. Adan soo saaray qoraalka ayaa sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay ka codsadeen in ay taageerto heshiiskii madaxda isbedeldoonka Jubbaland iyo madaxda maamulkaasi, kaas oo ay ku tilmaameen mid loogu turayo.
Dadka reer Jubbaland. Madasha xisbiyada qaranka oo gool siyaasadeed iska dhaliyey. Madasha xisbiyada qaranka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii la qorsheeyey ee ujeedkiisu ahaa in lixda xisbi ee ku bahoway madasha ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeedo siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay madasha oo lasoo gaarsiiyey Reegay Production TV YouTube ayaa lagu yiri: madasha waxay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed, iyada oo la tixgelinayo duruufaha ka jira dalka ee ku aadan caabuqa COVID-19 darteed, in dib loo dhigay shirweynihii ay isugu imaan lahaayeen hoggaanka lixda xisbi si loo dhammaystiro howsha xisbiga. Inkastoo la fahmi karo go'aanka madasha, maadaama ay adag tahay in xilligan dad ay meel isugu yimaadaan, haddana madasha waxa ay sameeyeen ayaa ah in ay iska dheliyeen gol siyaasadeed otoreeto ah, iyadoo wixii ay ku eedeynaysay dowladda ku dhaqaaqeen. Qoraal ka soo baxay madasha 4-tii bisha Abriil ayaa lagu yidhi: doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya waa in ay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waana in aysan dhicin wax muddo kordhin ah. Doorashooyinku waa in ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfuran. Haddii madashu ay maanta qirtay in ay xaaladda jirta darteed ee ka dhalatay cudurka coronavirus aynay shir qaban karin, maxaa u diiday in dowladdana iyana sidoo kale ay tidhaahdo wax doorasho ma dhici karaan in muddo ah? Inkastoo uu weli waqti jiro, lagana yaabo in ka hor xilliga doorashada laga gudbo xaaladda coronavirus, haddana uma muuqato sidaasi, sababtoo ah xileedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan oo keliya 6 bilood, islamarkaana xaaladda coronavirus ee Soomaaliya waa mid hadda un bilow ah. Haddii madasha ku adkaysan lahayd in wax kasta oo dhaca ay qasab tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, waxaa maanta ay fureen albaabkii ay dowladdu dib uga dhigi lahayd doorashada, haddiiba ay sidaasi damacsanaayeen markii horeba. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ayaa rumaysan in hoggaanka madasha isku raaci waayeen inay hal xisbi noqdaan, sidaasi darteedna ay ayaga xitaa coronavirus ka dhex heleen fursad ay sheekada hal xisbi ku damiyaan. Hase yeeshee, haddii aysan madasha qoraal soo saari lahayn oo sheekada ay si hoose u damin lahaayeen, ma jiri lahayn cid wax iska weydiisa shirkooda, waayo waxaaba yar dadka xusuusta ma ka warhaya waqtiga, waxayna la sugi kareen xaalad ku habboon. Qoraalka madasha ayaa u muuqday mid lagu soo degdegay oo aan siyaasad ahaan laga fiirsan, si la mid ah qoraalkii 14-kii bishii Abriil dadka coronavirus bilow ku ahaa ayay la soo boodeen doorasho, taasi oo dadka qaar u micnaystay in ay muhiimadoodu ay tahay kursi jeclaysi oo keliya, aysan waxba ka fakerayn oo wax kalan qof kalena waxba ka gelin. Xafiiska hantidhowrka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in uu baarayo musuqmaasuqa xooggan oo lasoo sheegay inuu ka dhex jiro wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, sida ku xusan dukumiinti ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Dukumiintigan ayaa waxaa lagu sheegay in horey loo xiray agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka, islamarkaana baaritaan lagu hayo dhowr qof oo kale. Eedeymaha musuqmaasuqa ee la xiriira ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda looga deeqay la iibiyey, iyadoo si shaqsiyana looga faa'iideysanayo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin warqado, dukumiintiyo, tikidyo iyo rasiidyo la qabtay oo muujinaya in ay yihiin kuwa ka yimid shirkado la sheegay in ay adeegyo u qabteen wasaaradda caafimaadka ama qalab caafimaad ka iibiyeen. Waxaa la ogaaday in lacagta la siiyey shirkado iyo waraaqaha qaansheegadka aysan waafaqsanayn, islamarkaasna lacagta qaar la siiyey shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah, iyada oo ay ka faa'iideysanayaan xubno ka tirsan wasaaradda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hore ay u jireen warar sheegayay in la iibiyey qalab caafimaad oo deeq bixiyaasha ay ugu talagaleen in lagula dagaalamo cudurka COVID-19. Xafiiska hantidhowrka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in uu baarayo musuqmaasuqa xooggan oo lasoo sheegay inuu ka dhex jiro wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, sida ku xusan dukumiinti ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Dukumiintigan ayaa waxaa lagu sheegay in horey loo xiray agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka, islamarkaana baaritaan lagu hayo dhowr qof oo kale. Eedeymaha musuqmaasuqa ee la xiriira ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda looga deeqay la iibiyey, iyadoo si shaqsiyana looga faa'iideysanayo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin warqado, dukumiintiyo, tikidyo iyo rasiidyo la qabtay oo muujinaya in ay yihiin kuwa ka yimid shirkado la sheegay in ay adeegyo u qabteen wasaaradda caafimaadka ama qalab caafimaad ka iibiyeen. Waxaa la ogaaday in lacagta la siiyey shirkado iyo waraaqaha qaansheegadka aysan waafaqsanayn, Islamarkaasna lacagta qaar la siiyey shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah, iyada oo ay ka faa'iideysanayaan xubno ka tirsan wasaaradda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hore ay u jireen warar sheegayay in la iibiyey qalab caafimaad oo deeq-bixiyaasha ay ugu talagaleen in lagula dagaalamo cudurka COVID-19. Turkiga ayaa si rasmi ah ugu eedeeyay dalka Imaaraadka in ay taageero xarakada Al-Shabaab. Turkiga ayaa ugu baaqay dowladda Imaaraadka Carabta in siyaasadeeda cadaawadda ay ku dheehan tahay ee ku wajahan, islamarkaana ay aqoonsato mas'uuliyaddeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Turkiga: "Waa labawajiilnimo siyaasadeed oo uu muujinayo dal taageero siiyo kooxo afgembi raadis ah," waxaa sidaasi yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Hami Aksoy. Waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray Imaaraadka Carabta oo ah in Ankara ay faragelin ku hayso siyaasadda Carabta uu yahay mid aan sal iyo raad midna lahayn. Wuxuu sheegay in Turkiga ay sii wadi doonaan in ay dalalka kale ku taageeraan si sharciyad ah iyo xal siyaasadeed leh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, Hami Aksoy, ayaa sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka Carabta in ay taageeraan xarakada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay xasilooni darro ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyay mar kale in fayraska corona lagu sameeyay shaybaar dalkaasi ku yaala. Eedeynta Trump ayaa khilaafsan war ka soo baxay sirdoonka Mareykanka in aysan jirin cadeymo muujinaya in fayraskan la farsameeyey, iyagoona xusay in ay sii wadi doonaan baaritaanka arrintan la xiriirta. Donald Trump ayaa la weydiiyey: "Ma waxaad aragtay waqtigan wax kalsooni sare ku siiya in macadka Wuhan ee arrimaha biolojiga uu ahaa midka asal ahaan ka soo jeeda fayraskan?" "Haa, haa," ayuu ku jawaabay madaxweyne Donald Trump, asigoon wax faahfaahina bixin. Sidoo kale Donald Trump ayaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ku eedeeyey in ay u dhaqmayso sidii wakaalad ka tirsan dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa gaashaanka u daruuray in cudurkan shaybaar lagu sameeyey, waxa uuna Mareykanka ku dhaleecay habka ay u maareeyeen cudurka coronavirus. Tan iyo markii uu cudurkani ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabeeqadii sanadkii hore 2019 ayaa coronavirus waxaa la xaqiijiyey in uu ku dhacay 3.2 milyan oo qofood oo ku nool daafaha adduunka oo dhan, in ka badan 230,000 oo qofood ay u dhinteen.